Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, raalli Allaha kaa noqdo, sharaf iyo karaamaad soo hoysay, Soomaali u soo hoysay.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay shaqada ballaaran oo hariya hamiin aa Galmudug ka qabatay. Midda labaad oo kalena ummaddii Soomaaliyeed ee isugu keentay Galmudug oo gogosha Heritage aa dhigtay.
Waxaan leeyahay Soomaaliyay ku dayda madaxweyne Galmudug, ku daysada.
Madaxweyne, da waxaa dhimanna inaad dhammaystirtaa laga rabaa, inaan farsamadaadaas aan cid kasta oo wax kula dhisaydana inaad maaragtay aad soo dhoweysato, talada ka qaadato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalim. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinkan Ogaal. Waxaan kaloo salaamayaa munaasibadda sanadka cusub awgeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa hambaliyo aan u dirayno iyo taageero madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Raalli Allaha kaa noqdo, sharaf iyo karaamaad soo hoysay, Soomaali u soo hoysay, warkaagaana wax walba ayaa isku fuuqsaday. Waxaan leeyahay Soomaaliyay ku dayda madaxweyne Galmudug, ku daysada. Runtii waxaan isleenahay maanta halyeygaas Soomaaliyeed oo isku keenay mucaarad iyo muxaafid, gogashaas Heritagena ay dhigtay, madaxweynahuna maanta dhowr iyo toban sano ka bacdi Ilaahay uu sharaftaas iyo karaamadaas isaga u yeelay, uu maanta ku qaabilay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan gogol nadiifa, dal nadiifa, waxqabad nadiifa, adduunyada aan la aragoo la maqal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in halkaas ay ka sii socoto karaamadaada iyo sharaftaadu, dowladnimada aad maantana gaarsiisay iyo magaca iyo karaamada aad noo yeeshay. Guul iyo gobonnimaan leenahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay, mar kasta waa ku garab taagannahay, sharaf iyo karaamo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantay waxaan rabaa meeshaan oon sugu nimid oo rabno inaan maaragtay TV-ga Ogaal iyo shaqaalihiisa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa shirkeena jira daaran yahay waa maaragtay taageero iyo mahadcelin. Marka koowaad waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed sanadka cusuba oo dhashay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaas dhashay dhibaatada iyo dhibka iyo siyaasadaha isku lisdiidan yahay iyo abaarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay sanad barwaaqa Ilaahay hanooga dhigo. Hadday tahay abaarta, hadday tahay siyaasada laysku hayo, waxaan leeyahay sanadkaas sanadkii wax xalka Soomaaliya oo ku dhammaan lahay Ilaahu nooga dhigaan leenahay. Marka labaad oo kale waxaan leenahay shirkii jiraad wuxuu daaharan yahay inaan madaxweynaha Galmudug oo maaragtay martigeliyey xisbiga Heritage oo maaragtay maalmo badan lasoo dhigay, oo markii koowaad oo Galmudug la dhigay, oo maaragtay halkaas ummaddii Soomaaliyeed hadday mucaarad tahay iyo hadday tahay muxaafid iyo haddii bulshada rayidka qaybeeda kala duwan ay isugu tageen oo ay gogashaasu ay Heritage oo ay hoggaan ka tahay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna oo mahadgeliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin inaan maaragtay aadna ka daalin shaqada awoodiin ummadda Soomaaliyeed Heritage inay shaqadaas inay labalaabto. Maaragtay awalka dalka dabadiisa iyo Jabuuti iyo Maraykan iyo caray marayday, markii koowaad Gorow waa lagu qabtay, markii labaadna Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo sidii Ugaas Daahir uu ku celceliyey, waa ugaas ka soo jeeda Galmudug, wuxuuna sheegay ninka raggaa wuxuu qabto in la sheegaa fiican. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay shaqada ballaaran oo hariya hamiin aa Galmudug ka qabatay. Midda labaad oo kalena ummaddii Soomaaliyeed ee isugu keentay Galmudug Oo gogosha Heritage aa dhigtay. Gogosha intaas ummada la keeno waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay qabanqaabiyaal, waxay u baahan tahay ina ummaddaasu iyadoo nadiifa oo qof kastaba si nadiifa ay u guwadato maaragtay soo dhoweynteeda iyo si qabanqaabayaasha maaragtay adiga taageerayaasha oo madaxweynaha u tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday tahay maaragtay wasiiro oo adigu hoggaan u tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Galmudug, waxaan leenahay ummadda reer Galmudug waxay u baahan tahay nin isku jiida Galmudug. Ummadda Soomaaliyeed waa maqlayday ninkii aqoonyahanka ahay oo telefishinka ka arkay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan moodi jiray Galmudug dadka Galmudug ka soo jeedaan waxay burburiyaane, wax ma dhisaan." Marka saakay sarfeygii aan soo maray oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo kaabayaasha maaragtay hay-adaha kale sida maaragtay wasaaradaha, hadday tahay wasaaradda beeraha, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, markaa kaabayaasha Galmudug aan arkay, waxaa ogaado yidhi Galmudug maaragtay maamul goboleedyada kale inta badan inaad ka horreydiin. Waxaa kaloo jirta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana wuxuu ku daray shaqadaasu, wuxuu yidhi inta badan dadka reer Galmudug aa 70% qabsaday. Aniga laftigeyga ajnabi maahi. Hadday tahay dekedda Hobyo oo hadda bilowgeedii uu la bilaabayo, hadday tahay xarunta baarlamaanka, hadday tahay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, waxaasoo dhan waxay ku timid isku tashi dadweyne. Haddaan hoggaan isku jiida oo nabadoon ah aan la helinna, intaas ma timaadeen. Waxaa dhiman 80%, waxaa dhimanna waxaan leenahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne, waxaa dhimanna inaad dhamaystirtaa laga rabaa, inaan farsamadaadaas cid kasta oo wax kula dhisaydana inaad maaragtay aad soo dhoweysato, talada ka qaadato. Intaasaan kuula dardaarmayaa. Waxaan kaloo rabaa dadka ehelka oo madaxdii hore ah oo ra-iisul wasaareyaal leh oo xildhibaano mucaarada leh oo leh maaragtay madaxweyne hore, waxaan oo ku siman Heritage ku jooga, waxaan leenahay walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed waa u jeediin, meeshu waa ka adagta arrintu arrintii hore maaha. Waa u jeediin beesha caalamku waa tashatay. Soomaaliya 30 sano kab iyo dabajoog lala taagnaa. Waxaa khayraad dhex yaallana waa ujeediin, hadday tahay baddii oo waxaas khayraada ka buuxaan oo maanta haddaa ku tuuratid warafkaaga waxaa rabtay ka heleydid, saliiddii dhulka kaaga soo baxayda, raashinkii dhulka kaaga soo go-aya, hadday tahay baasto, hadday bariis tahay, hadday genley tahay, hadday soor tahay, noocaa rabtaa ka dhigayda, xoolihii hilibkii oo asiga oo yaalla, geelii, loodii, biciidkii, wax aan laga helin. Shaqadaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wixiina Allah in tuso. Waxaan leenahay madaxweyne Axmed Cabdikaariye, waxaana leeyahay maantay ugaaskii aniga maahane gogoshaan gogol ka ballaaran oo dadka reer Galmudug aan loo maaragtay lagana soo shaqeeyo waxqabadkii iyo meesha waxmarsiiye Axmed Cabdikaariye laga soo shaqeeyo, gogoshaasna waa la dhigi doonaa insha Allahu. Intaana waa hordhac. Waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay, halkaasa laga wado.